Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa xarunta dhexe telefishinka Shakaal ee magaalada Jigjiga. Kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Warka subaxnimo ee telefishinka Shakaalla waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ulmaala. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa waxay gaadheen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, halkaasi oo ay xukuumaddu ka hirgelisay mashaariic waaweyn.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo heer federaal iyo heer deegaan iskugu jira ayaa maanta gaadhay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaana wafdigu markii ay halkaasi gaadheen si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Goday, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen odayaasha qaybaha kala duwan ee shacabka iyo maamulka magaalada Goday. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaana daaranaa ka xadhigjarka munaasabadda daahfurka qorshaha dib u cusboonaysiinta bahda wax soo saarka dalka, taas oo lagu qabtay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Munaasabadan oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Gima Amate, wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisa hooseeyo ee dalka Injineer Caisha Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Daahfurka barnaamijkan ayaana halkudhig looga dhigay wax soo saarka beeruhu waa lafdhabarta dhaqankeena, taas oo ay ujeedadeedu tahay tayeynta iyo kor u qaadista bahda wax soo saarka, iyada oo loo diyaariyey qorshaha dhammaystirka fududeynta. Waxaana intii ay munaasabadu socotay halkaasi laga jeediyey kelmado ku aadan daahfurka munaasabadan iyo goobta cagaaran ee magaalada Goday. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka daahfurka beertani cagaaran ee laga xadhig jaray magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle maareeyaha adeeg bixinta maamulka magaalada Goday, isagoo ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada magaalada Goday.
Joogno waa beerta cagaaran ee magaalada oo hadda uu madaxweynuhu xariga ka jaray. Beertani fikir ahaan iyo mashruuc ahaanba muddo 2 sano ay socotay. Markii ugu horreysay waxaan meeshan goobtan waxay ahayd goob faraqyo ah oo inta badan biyuhu ay googooyeen, oo inta badan meelaha webigu biyaha kaga daraan, biyaha magaalada ka yimaada meelaha webiga kaga daraan bay ku taallaa. Kadib waxaanu u naqshadeynay inaynu ka dhigno goob lagu nasto oo cagaaran, isla markaantaana adeegyo badan oo bulshada asaasi u ah bixisa. Sidaan ognahay magaaladeena waa magaalo kulul jawi ahaan. Tan waxay ka mid tahay marka dadaalada loogu jiro in cimilada magaalada wax lagaga bedelo iyadoo kor loo qaadayo cagaarinta. Goobtani ballac ahaan iyo dhul ahaan waxay ku fadhidaa dhulan 4.5 hektar. Laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qayb waxay leedahay webiga iyo goobaha laga daawan karo oo dhanka weli hadda qaybtaa midna tegin. Goobtani waxay ka kooban tahay dhismahaas buulka u eg oo dhaqan Soomaaliga loo ekeysiiyey oo loogu talagalay in cafeteriadii iyo goobihii dadku ay cuntooyinka iyo ka heli lahaayeen in lagu sameeyo. Sidoo kale waxay ka kooban tahay buundo cageed oo laba xaba, maadaama meesha ay faraqo biyuhu ay marayeen ay ahayd, laba buundo cageed bay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay waddooyinkii marmarka ahay dadka soo booqda goobtu ay ku dhex lugeyn lahaayeen ama isku socodka sahlayay. Sidoo kale waxay goobtan lagu beer dhir aad u kala duwan oo noocyada kala duwan dhirta ah, hadday noqoto doogii iyo geedaha kala duwan ee lagu talagalay qurxinta. Waxaan is leenahay hadda bilow fiican weeyaan, laakiin waxaan rabnaa in looga faa'iideeyo dhalinyarada ay u noqoto shaqo abuur. Dhalinyarada shaqo abuur ay ka furtaan cafeteria, dadka soo booqanaya, dadka imanaya ay ka helaan biyihii iyo sharaabadii kala duwan, cabitaanada ama cunto hadday noqoto, wixii la cabayay ama wixii la cunay inay ka heli karaan. In sidan oo kale xafladaha maanta ugu horeysa waxaa lagu qabtay xaflad u ballaaran oo ilaa furistii daahfurkii agricultural transformation launch ceremony weeyaan waa lagu qabtay. Waxaan filaynaa marka inay noqoto meel ujeedooyin badan lagu qaban karo. Sidoo kale waxay yeelan kartaa, oon u qorsheynay magaalo ahaan, inaynu sameyno weji labaad oo lagu darayo in kalluunkii iyo sidoo kale waxyaabihii kale in lagu fish pondiga oo kale intii laga sameeyo kalluunka si toosa lagu baxnaanin karo, lagu xanaan lagu dhaqi karo.
Fikirro kale kole way jiraan weli, laakiin taasi ma weli ma bislaanin, oo ah in yaxaaska laftirkiisa gooba lagu dhaqo goobta laga hirgeliyo, oo yaxaaska laftirkiisa dadka imanaya ay dalxiisayaasha dadka soo booqanaya goobta ay u daawadaan. Beertani laba qaybood bay ka koobnaan doontaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan waa dhirta iyo ka warhaynteeda iyo ka shaqaynteeda, siday dhirtani u bixi lahayd, qurxinteedii, jaristeedii, taasoon u sameynay shaqaale gooni ah oo leh maaryahoodii, shaqaale dhammaystiran oo iskontaroolayo, qof walbana aag ku howlgelayo. Sidoo kale qaybta kalena waa qaybtan shaqa abuur dhalinyarada ugu talagalna weeyaan, inay dhalinyaradu ay ka sameysaan cafeteria iyo ay ku diyaariyaan cunooyinkii kala duwanaa iyo cabitaanadii. Labada qaybood bay u qaybsanaan doontaa: qayb shaqa abuurkaas ka faa'iidaysan doono iyo qayb shaqaaluhu ay gacanta ku henayaan oo ay dhirtan sidai usii jiri lahayd oga shaqayn doonaan.
Haddana dalkaasi Kenya, wakiilada ismaamulada uu ka kooban yahay dalka Kenya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq ku kacaya malaayiin shilin.
Warbixin cusub uu soo saaray xafiiska maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya oo ay hogaamiso Dr Margaret Nyakang'o ayaa lagu sheegay in 3dii bilood ee ugu horeysay sanad maaliyadeedka 2023-ka 2024-ka ay wakiilada deegaanada hoose ee ismaamulada dalkani Kenya in ka badan 3 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ay u adeegsadeen safaro kala duwan. Safaradan ayaa isugu jiro kuwa maxalli iyo kuwa ay mas-uuliyiintan ku tageen qurbaha. Waxaa dhaqaalahan qayb ka ah lacago loo siiyey gundooyin ahaan. Waxaa qarashaadkan ugu badan ismaamulka Nairobi oo ay safarada gudaha dalka ee wakiilada ku baxday 94 milyan oo shilinka dalka. Wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Nairobi waxay 3dii bilood ee ugu horeysay sanad maaliyadeedkan safarada dibadda u adeegsadeen 8.9 milyan oo shilinka dalka. Dr Margaret Nyakang'o ayaa warbixinteeda ku sheegtay in safaradan aan la ansixin. Warbixinta maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya waxaa ku cad in wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Migori ay safarada gudaha wadanka ku isticmaaleen 81 milyan oo shilinka dalka, halka 2.7 milyan oo dheeraad ah ay ku tageen kuna isticmaaleen dalalka Tanzania, Uganda iyo Norway. Sidoo kale ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta waxay lacagaha ugu badan ee wakiilada ku baxeen dibadda marka loo barbardhigo kuwa maxalliga ah. 17 milyan oo shilinka dalkani Kenya ayaa la siiyey wakiilada Mombasa, waxayna kusoo isticmaaleen goobo ku yaalo dalalka Singapore, Turkey, Dubai iyo Switzerland. Hase yeeshee ismaamulka Narok wakiilada golaha hoose waxaa safarada gudaha ugu baxday 45.5 milyan oo shilinka dalka, inkastoo aynan dibadda aadin. Ismaamulka Marsabit sidoo kale wakiilada 3da bilood ee ugu horeysay sanad maaliyadeedkan ma aynan tagin dibadda, balse waxay malaayiin shilin ku bixiyeen socdaalka maxalliga. Ismaamulka Nyamira wakiilada waxay ku safreen 32 milyan oo shilinka dalka, halka Nakuru ay wakiilada safaro gudaha dalkani Kenya ah ku qarashgeliyeen 40.9 milyan, iyadoo 9.7 milyan ay ku isticmaaleen dalka Tanzania, Uganda iyo Maraykanka. Ha yeeshee Dr Margaret Nyakang'o ayaa arrinkan walaac ka muujisay. Waxay ku tilmaamtay in safaradu ay yihiin kuwo aan muhiimad weyn lahayn oo lagu taqrifalay kheyraadka dadweynaha. Waxay sheegtay in wixii hadda ka dambeeyo dhammaan golayaasha ismaamulada dalkani Kenya laga doonayo inay helaan ogolaansho la xiriirta safarada dibadda ka hor intaan safaradan la gudagelin.
Dowladda dalka Burundina waxa ay bilowday inay la baxdo ciidamada nabad ilaalinta ee ka jooga dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mida Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo ATMIS. Dowladda dalka Burundi ayaa waxay warbixin cusub ka soo saartay howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Burundi ayaa waxay ku sheegtay in ciidamadii ugu badnaa ay kala baxeen gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ka qayba qorshaha dhimista ee ciidamada shisheeye gudaha dalka Soomaaliya. Tirakoob rasmi oo ay soo saartay dowladda dalka Burundi ayaa waxay ku qeexday in ku dhowaad 734 askari ay kala baxday gudaha dalka Soomaaliya bishan aynu ku jirno ee Disembar. Ciidamadan ayaa ahaa wejigii labaad ee qorshaha lagu dhimayo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga sannadihiina soo dhaafay gudaha dalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa waxa uu caasimadda dalkaasi ee Bujumbura uu ku soo dhoweeyey askartaasi ka soo gurya noqotay Soomaaliya. Horey dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen inay la baxaan askartooda, taasoo ka qayba go'aanka ciidamada shisheeye lagu dhimayo, islamarkaana Soomaaliya loogu rajaynayo inay cagaheeda ku istaagto.
Guddiga baadhista iyo sidoo kale xaalmarinta dhibanayaashii waxyeeladu ay ka soo gaadhay tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida ayaa waxay magaaladan Jigjiga ee xarunta waa deegaanka Soomaalida ka bilaabeen in ay diiwaan geliyaan dhibanayaashaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Cali, waxaan ahay maareeyaha komishanka baadhista tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida, xaalmarinta dhibanayaasha iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnay inaan shacabka la wadaagno ogeysiis muhiim ah oo ku saabsan daahfurka diiwaangelinta shacabkii tacadigu ku dhacay ee ku nool caasimadda Jigjiga. Sida la ogsoon yahay, komishankan oo madax bannaan islamarkaana hoostaga xafiiska golaha shacabka oo ku aasaasan bayaan sharciya, wuxuu loo aasaasay in uu baadho tacadiyadii ka dhacay deegaanka Soomaalida intii u dhexaysay 1991kii ilaa 2018kii. Marka shaqadaasi ballaadhan ayuu gudagalay. Marka baadhitaankii iyo diiwaangelintiina waxay ka bilaabantay gobolka Doolo, gobolka Nogob iyo caasimadda Jigjiga hadda laga bilaabayo. Marka caasimadda Jigjiga diiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa maalinka Isniinta ah ee ku beegan 1da bisha January 2024. Goobo cayiman oo marka dadku ay kusoo hagaagayaan ayaa jira. Goobahaas intaanan sheegin diiwaangelintani faa'iidada ay leedahay baan rabaa inaan shacabka aan u sheego. Kow, waxay faa'iido leedahay in qofka loo aqoonsado inuu dhibana yahay, oo commissionkan maadaama loo asaasay, commissionka iyo qofkii dhibka loo geystay laftiisa waa in ay si fiican isku bartaan, islamarkaana uu diiwaangeliyo qofku wixii ku dhacay, ciddii ku samaysay, goobtii uu ka dhacay iyo xaaladiisa dhabta ah iyo baahidiisa. Lambar laba waxa weeyaan taariikh ahaan in loo diiwaangeliyo oo qofkiina loo aqoonsado, deegaan ahaana taariikh ahaan aynu u diiwaangelino ayaan rabnaa. Waxaa kaloo muhiim ah in aan cashir ka baranno ayna dib inoogu soo dhicin arrinka noocaas oo kale ah. Sidee harka markaa loo diiwaangelinayaa? Form iyo maaragtay shaqaale la tababaray baa jira oo maaragtay qofka laga buuxinayo. Foomkaasi wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Qofka ayaa la sharaxayaa, dhibkii ku dhacay ayaa la sharaxayaa, ciddii u geysatay ayaa la sharaxayaa, kadibna baahidiisa iyo xaaladiisa ayaa loo kuurgelaya. Cidda dhibane laleeyahay ee la diiwaangelinaya waa ayo? Qofka dhibane laleeyahay waxa weeyaan waa qof shacab ah oo tacadi loo geystay, ee ma aha qof ciidan ah iyo laba ciidan oo islaayay iyo laba shacab oo beer isku qabsaday amaba se isku qabsaday howl u gaar ah iyaga ma aha. Laakiin waa qof shacaba oo dowladda deegaanka Soomaalida ku sugnaa oo dhib loo geystay, cidda dhibka ay u geysatayna ay tahay ama dowlad lafteeda, boolis liyo boolis badheh ka soo qaad, amaba se urur kale oo hubaysan hadduu maaragtay dhibka u geystay.
War wixii naga soo gaadhay guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida, tan iyo intan mar kale hawada ku kulmi doono, aniga iyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.